Qisada filimkan waxay ku bilaabanaysaa dalka Jarmalka, waana xilliga Hitler uu maamuli jiray oona isku dayay inuu Yuhuudda baabi'iyo. Waxaana soo muuqanaya wiil la dhaho Bruno, aabihiisna wuxuu ahaa mid ka mid ah ciidamada dalka Jarmalka. Bruno iskuulka wuxuu ka imanaya isagoo la socda saaxiibadiisa. Markuu guriga yimaadana wuxuu arkaya hooyadiisa oo safar isku diyaarinaysa, maxaa yeelay aabihiisa meel kale loo wareejiyey, sababtoo ah waxay ku khasban yihiin inay raacaan. Walaashiisna waxay ahayd mid ku faraxsan meesha in loo guuro, laakiin isaga kuma faraxsanayn in meesha loo guuro, sababtoo ah qof ula ciyaaro muusan haysan. Maalinka xigayna wuxuu ka qayb galayaa xaflad weyn asaga loogu talagalay, xaaskiisana way ka farxaysaa wayna ku faanaysaa ninkeeda. Kadib waa ay tagayaan, waxayna aadayaan magaalo cusub iyo guri cusub, magaaladan waa ay ka fogeed. Brunona waxa uu ku baranayaa meesha aabihiis saaxiibkiisa oo caawiyaha ahaa. Kadib wuxuu fiirinayaa dariishada daaqada, wuxuuna arkayaa dad hal dhar wata mana uusan fahmin waxa ay yihiin. Hooyihiis ayuu weydiinayaa, hooyihiisna waxay ku dhehaysaa waa beerta shaqaalaheeda. Kadib waxaa soo galaya oday waayeel oo xanuunsan. Kadib wuxuu arkayaa dharkiisa, wuxuuna ku dhahaya hooyadiisa, dadkan waxay ka mid yihiin dadka beerta. Hooyadiis waa ay shakinaysaa, waxayna aadaysaa daaqada wayna fiirinaysaa, wuxuu arkaya ayay arkaysaa. Xilliga qadada aabihiis waxa uu weydiinayaa ka waran meeshana usoo guurnay, asagana waxa uu dhahayaa ima anficin sababtoo ah ma haysto qof aan la ciyaaro. Maalinka xigayna waxa uu ku fikirayaa inuu samaysto wiifow, waxa uun u tagayaa caawiyaha aabihiisa, wuxuuna ku dhahayaa wiifow ii samey. Asagana waxa uu ku qeylinayaa oday duq meesha taagan, asagoo cabsanaya alaabtu hayna uu dhigay, isagoo gariiraya ayuu yimaada, wuxuuna ku dhahaa maqaasiinka tag, waxaana kasoo saartaa xarig, waxaan u sameysaa wiifow. Asagana sidii ayuu sameynayaa, xarig ayuu soo qaadayaa, waxaana u sameynayaa wiifow. Isagoo wiifow ku ciyaaraya wuxuu arkayaa beerta qiiq kasoo baxaya, wuuna la yaabayaa. Islamarkiina waxa uu kasoo dhacayaa wiifowga, lugta ayaa dhaawac ka gaaraya. Odaga ayaana caawinaya, lugtana dhiiga ka xiraya. Bruno ayaa weydiinaya magaciisa, wuxuuna ku dhahayaa magacayga waa Profis, waxaan ahaan jiray dhakhtar weynaatay, waxaana ii furnaa isbitaal weyn. Bes odaga waa uu aamusayaa markii soo gashay wiilka hooyadiis, waxauna ka baqayaa in la ciqaabo. Bes iskuul u dhow muusan jirin, waxauna aabihiis go'aansanayaa inuu u keeno macalin khaas ah oo waxbara asaga walaashiisa. Isagoo mar ciyaaraya wuxuu arkayaa albaabka guriga oo furan, wuxuuna ga baxayaa isagoo ordaya, wuxuuna sii dhexgalayaa beerta si uu sii arko waxa meesha ka jira. Wuxuuna arkayaa wiil asagoo camal ah oo ag jooga siliga, wuxuuna ku dhahayaa magaca, wuxuuna ku dhahayaa Siimo ayaa la dhahaa. Asagana wuxuu ku dhahayaa xaafadan ayaa deganahay, waxaan joogaa isbuuc. Wuxuuna ku dhahayaa wiilka yarka waxaan ahay qof baahan, ma kaa heli karaa waxaan cuno? Asagana waxa ugu jawaabayaa maya. Intaa kadib waxa fariinbiga ayaa la yeerinaya, si degdeg ah ayuu ka kacayaa, gaariyool ku shaqeynaya ayuu qaadaya, wuxuuna ku dhahayaa beri ayaan is arkeynaa. Waxaan fahmaynaa inay dadkan yihiin Yuhuudda oo hal meel laiskugu keenay xabsigana waxaa madax ka ahaa Bruno aabihiisa. Maalinka xigayna waxa uu soo qaadanayaa cunto, wuxuuna fadhiisanayaa meeshii, wuxuuna sugayaa saaxiibkiis, manuusan u imaan saaxiibkiisa. Waxaa arkaynaa maalinka xigay asagoo fikiraya, wuxuuna arkayaa hooyadii soo baxaysa, waxayna ku dhahaysaa guriga ha ka bixin. Jaaniskaas ayuu ku faa'iidaysanaya, wuxuuna u tagayaa saaxiibkiisa, wuxuuna weydiinayaa maxaa horta hal dhar u gashantiin ininka. Asagana waa uga jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa askarta ayaana qaraacday, dharkeena naga qaatay. Kadib wuxuu weydiinayaa dabkan la shido muxuu yahay, maxaase la gubayaa? Asagana wuxuu dhahayaa hooyaday waxay igu tiri waxaa la gubayaa dharka, laakiin xaqiiqda waa ay ka dugnay sidaas. Intaa kadibna waxa uu ka dalbanayaa inuu u keeno cunto. Waxa uu weydiinayaa sababta loogu diidan yahay inuu soo baxo, asagana waa uga jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa waxaan nahay Yuhuudda, waana loo diidan yahay inaan meeshan ka baxno. Bruno waa uu la yaabayaa wuxuu maqlay, wuxuuna ka tagayaa meesha. Intaa kadibna waxa uu weydiinayaa macalinkiisa Yuhuudda, asagana wuxuu ku dhahay Yuhuudda waa khaa'imiin, waa inaa kubnaa inta awoodno. Asagana wuxuu soo xasuusanaya saaxiibkiisa, wuxuuna go'aansanaya inuu aaday in kale. Asagana ugu dambeyn waxa uu go'aansanaya inuu saaxiibkiisa aado, cuntana u qaado. Markuu cuntada u geeyo waxa uu ka boobayaa naftiisa. Intaa kadibna waxa uu ku dhahayaa ani 3 beri wax ma cunin, asagana waa uu la yaabayaa. Kadibna wuxuu ku dhahay inaa kula ciyaara ayaan rabaa. Isla markii firimbiga ayaa la yeerinayaa, wuuna naxayaa, wuuna kacayaa, wuxuuna qaadanayaa garyoolkiisa, meesha ayuu iskaga tagayaa. Intaa kadibna waxaa soo muuqanaysa hooyadiisa soo noqotay, waxay arkaysaa qiiq kasoo baxaya beerta Yuhuudda, waxayna weydiinaysaa shaqaalaha waa maxay qiiqan urka badan. Asna wuxuu ku dhahayaa haa, haddii la gubo xataa waa uraya. Waxayna fahmaysaa dadka Yuhuudda ayagoo nool inay la gubo, iyadana waa ay naxaysaa, waxayna u imaanaysaa ninkeeda iyadoo naxsan oo xanaaqsan, waxayna ku dhahaysaa dad ininkoo kalaa sidee u gub kartaan oo bid-aana. Asagana waxa uu ku dhahayaa waxaan u danaynayaa dalkayga. Intaa kadibna waxaa imaanaya Bruno, waxaana loo sheegayaa inay joogto guriga marti. Martida markay imaadana guriga waxaa laga sheekeysanaya Yuhuudda oo keliya, xaaskiisana waa ay dhibsanaysaa maadaama ay caruurta meesha fadhiyaan. Kadibna waxaa arkaynaa odaygii waayaalka ahaa oo sharaab u shubaya, sikadiisa ayaa sharaabka u daadanaya. Kadibna ninka askariga waa uu xanaaqaya, wuxuuna u kaxaysanaya qalqa maqaasiinka sufeeraha ugu soo tubo. Xaaskiisana waxay fiirinaysaa ninkeeda si uu ugu naxariisto, balse wuxuu ahaa mid ku raaxaysanaya. Kadibna waxaa arkaynaa saaxiibkiisa oo lagu soo bedelay booska odaga, wuuna la yaabayaa. Saaxiib waa ku salaamay ayuu dhahayaa. Intuu salaamayana wuxuu u jeeday cuntada, wuxuuna ka baqayay inuu cuno, waxaana u keenaya saaxiibkiisa. Markuu cunana waxaa usoo galaya askarigii, wuxuuna ku dhahayaa cuntadeena miyaa cunaysaa weliba adoo xadaya? Asna wuxuu ku dhahayaa cuntadan ani ma xadin, waxay siiyey wiilka yarka. Asna wuxuu ku dhahayaa maadaa siiyey wiilkan? Wuxuu ku dhahayaa weliba asagoo baqaya aniga ma siinin, asagaa xaday. Asna wuxuu ku dhahayaa markay shaqada dhammaysato ayay noo tahay. Bruno markuu qolka ka baxona wuxuu ka shalaynayaa wuxuu ku sameeyey saaxiibkiisa, wuxuuna dareemayaa dembi, wuxuuna usoo ordaya dhanka saaxiibkiisa si uu raaligeliyo. Kadibna.
Wuxuu arkayaa in meesha laga bedelay saaxiibkiisa, wuxuuna usoo ordayaa dhanka saaxiibkiisa, wuxuuna arkayaa inuu meesha fadhiyo oo weliba dhaawac badan ka muuqdo. Kadib wuxuu ogaanayaa in feeraha laga soo tumay saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayaa saaxiib iga raali noqo, ani dartii aya waxaan u dhaceen, in iska kay cafi. Kadibna saaxiibkiis gacanta ayuu soo taagaya, wuuna cafinaya. Kadibna aabihiis ayaa lasoo wacayaa, waxaana loo sheegayaa in hooyadiisa ay ku dhimatay qaraxa Berlin, waxayna israacayaan asaga xaaskiisa si ay aaska uga qayb galaan hooyadiisa. Maalinka xigayna saaxiibkiisa ayaa waxaa soo qaadanaya ciyaartan, wuxuuna ku dhahayaa ila ciyaar. Kadibna wuxuu iska dhigayaa mid guuldareystay si uu ugu qanciyo saaxiibkiisa. Intaa kadibna saaxiibkiisa waxa uu ku dhahayaa saaxiib ii imow intaa nooshahay si aan maalin kasta kuula ciyaarahana iga fogaan. Asna wuxuu ballan qaadayaa inuuna ka fogaan doono, markasta ay u imaan doono. Kadibna habeenkii asagoo hurdo waxa uu maqlayaa hooyadiisa oo aabihiis ku qaylinaysa oona ku dhahaysa meeshan ma ahan meel caruurteena anfacayso ayna ku barbaari karaan. Maalinka xigayna waxa uu ku dhahayaa isdiyaariya, waa tagaynaa gurigeena hore ayaa u noqonaynaa. Balse Bruno aad ayuu uga xumaa inuu meeshan ka tago, sababto saaxiibkiisa ayuu ka fogaanayaa, wuxuuna usoo sheegayaa saaxiibkiisa inuu meeshan beri iskaga tegi doono. Intaa kadibna waxa uu dareemayaa murugo, wuuna istaagayaa, wuxuuna dareemayaa inuu keligiis noqon doono, sababtoo ah ma haysto qof cunto siiya. Wuxuuna ku dhahayaa saaxiib ani mar hore ayaa igu dambeysay aabaheyga, asagoo weliba igu dhahay waxaan aadayaa meesha dharka lagu gubo, markaas ayaana iigu dambeysay aabaheyga. Saaxiibkiisa ayaa ku dhahaya waana kula raadinayaa aabahaaga, si kasta ay ahaato garabkaaga ayaan taaganahay. Wuxuuna ku dhahayaa beri haddaa ii keento dhar waxaana halkan kasoo qodayaa siliga, kadibna waa aan soo galayaa, waxaana kula raadinayaa aabahaaga, anagoo wada jira ayaana raadini doona. Maalinka xigayna waxay isku diyaarinayaan inay guuraan, waxayna xirxiranayeen alaabtooda. Wuxuuna Bruno ku dhahayaa hooyo waxaa rabaa inaa kusoo ciyaaro weyfowga, iyadana waxay ku dhahaysaa soo dheeray hana soo daahin. Isna waa uu soo tagayaa, wuuna soo cararay, wuxuuna u imaanayaa saaxiibkiisa, wuxuuna soo qaadanaya badiil. Isagana waxa uu keenayaa dharkii loogu talagalay inuu gashto saaxiibkiisa, dharkii hore ayuu iska bixinaya, wuxuuna qodayaa meeshii. Kadibna waa uu kasoo dhexbaxaya, waxayna soo raacayaan saaxiibkiisa. Kadib Bruno ayaa arkaya dadka si loo ciqaabay, aabihiis ayaana saxiixaya waraaqad, wuxuuna ku dhahayaa dadka yuhuud oo dhan waa in la dilaa. Kadib yuhuud oo dhan ayaa hal meel laiskugu keenaya, waana lasoo kaxeynaya. Waxaana ku jiray labada wiil, mana yaqaanaan meesha loo wado, wayna naxsanayeen. Waxaana soo muuqanaysa hooyihiisa oo raadinaysa Bruno, qolkiisa ayay ka weynaysaa, waxayna arkaysaa daaqada inay furan tahay. Kadib iyadoo degdegaysa ayuu u imaanaysaa ninkeeda, waxayna ku dhehaysaa wiilkeena waa la waayay. Kadib ciidanko dhan ayuu amrayaa meel kasta in laga raadiyo, wuxuuna arkayaa sirga hoostiisa inuu qodan yahay, dharkiisana uu yaalo. Wuxuuna dareemayaa meesha dadka lagu dilayay inuu joogo wiilkiisa. Dadkana waxaa lagu amrayaa markaas inay dharka dhan iska bixiyaan. Labada wiilna wuxuu umalaynayaa in loo qabeynayo, sababtoo ah maysan dareemin wax meesha ka socda. Kadibna albaabka ayaa la xirayaa, waxaana kor looga soo shubayaa sun wasakhaysan, weliba qofka dilaysa. Labada wiilna gacanta ayay isqabsanayaan, meesha ayayna ku dhimanayaan, weliba ayagoo si wada jir ah. Aabihiisna waxa uu ka shalaynayaa waxa uu sameeyey, wuxuuna dareemayaa inuu dambi weyn galay oo wiilkiisa gacantiisa ku dilay. Kadibna isagoo waxaa arkaynaa oo ka shalaynaya waxa uu sameeyey, wuuna ka xumaanaya. Waxaan dharka arkaynaa hooyadiisa ooyeysa oo barooranaysa. Filinkeenana halkaas ayuu ku dhammaanaya. Filinkan waa qiso dhab ah oo ka dhacday dalka Jarmalka. Fadlan saaxiib noo garay muuqaalkan, subscribe-na noo soo dheh haddaan ugu cusub tahay. Saaxiib waxaan kaa codsanayaa website-ka hoos yaala linkigiisa inaad taabato ana soo booqatana.